Beriye shiraaqa u xidhan shanta lagama toosiyo hurdada shaaca waa beriye shanta laga.
Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada.
Toosiyo hurdada shaaca waa beriye shiraaqa u xidhan gaadhigii shacabku saaraa ee sharcigii indhaha waxa ka riday shirarka reeraha ee cimaamado shagaar liyaarlada shaaleel baa rogay. Marka midhar samaha shaaciyo sheegan laga reebo odayaashii shilis baa dhulkaba shiishay waxaa yaallay shafshafada qabiilkiyo tolimo nalagu shaasheeye hadba shilinku meeshuu galaa laysku shubayaa ee shaxaadkiyo iyo wohda wakhtigan lagu shaqaystaae shabag lacagta baas lagu gurtiyo shaandhe loo tolay. Shishe hilib baruura haddaan la isu sheegaynin oon qaadku sheekada ku jirin laysma shaafiye ee garhka labada shaash laba dadka lagu shirqoolaaye shaqsinimo cid kale leedahay sheer ku gelayaane shuqul kale dhirtay kuma hayaan kugu shaxayaan. Intaanaan shildhicinee degmada la isku shiidaynin mar haddaanay shuuriyo anfaco shaarubaha saarin oo ay shukriyayaan wakhtiga shidanta baaruudu inay nabadda waa laga shakiyey shuqashuqeeyaane cilmigii shullaa waxa dhigaye shiilay loo tiriye shabadahan aqoonta leh hablahan showrsan gurigooda inamadan shabaabkaa haddana shaariciyada taagan raggan suuqa galabtii la shido shaha ku cabaayay shahaadooyinkoodii ku qade shaambadda lahaa ee shandadaha ay hareer kaga gureen sharaf jabkoodii. Shuftay odayabaa wada midaan shiinba garanayna shirkadaha waxaa taga damiin shayba soo dira ee garaadkiisa ruuxaan shir rabin beri shukaantii iyo shimbir malaha maantana halkushaagu marayaae shidaad kuma qabaan howlahay shuuqsadaan badiya shacni iyo wanaag male midnimo shaqala dhaadheere bulsho yahay shucaac lagu furay shaacirku iskuur bulsho yahay shuruud lagula galay shamac in loo daaro bulsho yahay shuhuudka ah midida laga shaxeexayo bulsho yahay shibtidhi ee runtana sheedda ka arkaysa shilalku isdhigabaa wan weyn lagu shidhaystaaye shirka lama dugsado meel haddaan shimilgalay ool. Shabshablaha wadaamaha dhaqsaha lagu shubaaleeyo waa laga shakaaraa afxumasha adag dariseedii shinni malable caawana waxaan shilcas uga qaaday waxaan gabayga layskama shubay shiinka ku ekeeyey halaq shurug ma galo waanadaas shilow ka tuurtaan.
Intaasi inagaga filan. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Anoo diliisho. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamayo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamayo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, niman calamo cadcad qaatay oo habar jecla ah oo len waxaanu qabanaynaa gacan libaax iyo wanjalaadaha ka soo socda iyo sida ay wax u socdaan. Horta maamulka koran baa diray, waana nimanku albaabada ka xidhay. Waxaana la doonaya nimankan iminka markay baxaan in jidgooyo loo galo oo maamulka ina Biixi dilo, sida labada reerood isugu dhacaan. Ogaada, anna waxa la ii diray, anna waxa la ii diray koran iyo mujrim iyo yuhuud ayaa lay diray iyo formulooyinkooda. Waxaa la damcay nimankan waa la soo diray, iyagaana soo diray. Hadda dhegaysta, iyagaana soo diray, jidgooyaanay u gelayaan si la yidhaahdo jamhaddii gacan libaax baa dishay. Marka gacan libaax waa kuwa ciidanka ka soo saaray Gooja Cadde ee kii Qurulugud yaalle ka soo saaray ee wax soo ururiya eriyada geliyay noognahay. Ama beelay ha ahaato, Ciise Muuse ha u direen ama cid kale ha u direen, waxaad ogaataan in raggaa la laynayo loona doonayo si laysugu dhaco habar jecla dagaalka caadi u muquurto. Nimankana daba caalamada sitaan la hadlaya waa ninkii idin diiday albaabadayda ka xidhay ee Maxamed Guuleed iyo ina Xaaji Xuseen iyo baa la hadlaya saaka. Daba ta socotaa waa taa. Haddaydaan garanayn dagaalkii Malyaalool baa nin yaroo tusaalaa idin siinaya ile qalbiga idin eengege dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxiyo iimaane anigaa damqanaya ee dhugo uma dowloonaa balinay qalfooftahay oo qalbiga doonni laga saaray wixii hore u soo daashaday degashanaysa. Waxa dhacay habar jeclaa dagaalkii geli weyday Maryaalool watiyiro way isaga qacday, iyaguna kaba dheer iska habar yorisna iska qabatay.
Nimanka iminka halkaa maraya kuwan diray waxay soo sameeyeen ciidan Habar Jeclaa oo wallaahi inaanan been idiin sheegin. Waxaa la yidhi si Habar Jecla u kacdo, Yiroowe iyo Burco dhexdooda gala oo ku laaya dadka. Si Habar Jeclo u kacdo layaa Habar Yoonis bay idinla dagaalamaysa. Been idiin sheegi maayo, wallaahi waa ku jiraan taariikhdana waan idinka sheekaynaya. Nin la odhan jiray reer Raago oo la yidhahdo Dheragdoon bas uu leeyahay baa Berbere ka yimi. Marka taasaa la soo marayy ile laamigii Garxajis baa haystay, waa la soo maray, halkaasaa la soo maray. Markii uu laamiga ku soo dhacay ayaa Burco iyo Yurowe dhexdooda loo galay. Toddobaa dhulka la dhiga, toddoba. Yaa laynaya? Ciidan Habar Jeclaa. Yaa la laynaya? Habar Jeclo. Waa tiibaa iminkana socota. Ciidan kalaa la dhiga meesha, ciidan baa la dhigay, ogaade, ciidan baa la dhigay. Waxaa la doonayaa in laysku diro caadi baashu u kacdo. Taasi waa qodobo. Waxa weeyaan nimankaa ergada ah ee ayagu direen ee ku soconaya maamulka maskaxdiisa Gacanlibaax maxaa ka yaalla? Ninka fidmada wada waynu aragnaa, wayna Biixi iyo Salebaan Yuhuud oo shalay lahaa waa intii kale iyo reer. Hadda eega, waa Habar Jecla kaasina. Yaa la socda markaa? Balii sheega. Ina yaroo ina Waraabacadda la yahaa shalayto, nin ina Waraabacadda la yidhaahdo oo inantoodii ina Biixi inankooda haystay habeen walba qaadanayaan oo ka hadli kara ayaa wuxuu ku leeyahay ciraha la xabada lala dhaco. Maya, wallahi adiga hooyadabaa lala dhacaya xabad nooca aanu hayna. Haddaba waa kuwa. Marka waxaan leeyahay nimankan iminka daala joogay, nimankan Garxajis baan la hadlaya ee ay la kulmeen odayaasha Habar Jeclo, waa la laynayaa iminkaba nimankaa. Waxaad tidhaahdaan annagu amnigiinna ma qabno, dhexdaa ku dhimanaysaa, ogaada. Taasi waa qodob. Qodobka kalena wuxuu yahay isagiibaa hanjabaya haddana. Bal hadda dhegaysta, aas qaran buu dhiga kuwu laayey malaa gaaniis bay ahaayeen ee lagu shiish baranaya siidhiga la ordayey. Bal Isaaqoo in caqligu ku guuray oo caqliga xagga hoose lagaa geliyey, dadka ila madaxa laga geliyaa, adiga meel kale Ilaahay kaa geliyey oo malaa meel aan laga fakerin Ilaahay kaa geliyo, tuurta iyo kaa geliyo ruugaga, taasaa caddaynaysa. Wuxuu yidhi waanu soo qabqabanaynaa, dagaal buu calaamiyey, halkana eer buu ka diraya. Xaggee loo socdaa waaye? War miyaydaan Ilaahay ka baqayn? Maxaa indhaha laysaga ridaya? War maxaa runta looga gabanaya? Ninka dhibaatada wadaa waa ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Salebangaal ama Salebaan Yuhuud iyo Koran iyo mujrim saa u taqaanin. Nimanka dhibaatada wadaa waa nimankaa wey. Muxuu yidhi ina Kaahin? Ciidamadan guriga ina Cira joogay yaa loo ergoonaya. Markaa marka Habar Jeclo dhibaatada iyadu lambar one ka tahay, calamo cadcadna ay qaadato, dee taasi waa munaafaqad baa la yaala, munaafaqad toosa wey. Halkana calan cad le orod, halkana munaafaqad kala orod, dee isma qabanayso. Labada qayla qayla un raaca. Habar Jeclo u bareera Garxajis, waxaa taa la dagaalamayna, laakiinse waxaanaad wadaan waa hoosaasin iyo baabi'iinaa ku socotaan. Weliba waa kan xabaalaha ka hanjabaya iminka. Aas qaranka miyuu carruurta iyo reerdee la laayay siriga la ordisay aas qaran miyuu u dhiga? Iminka wuxuu dadkii dhintay ee isagu laayey ee weli doonta dadka guryahoodii joogay iyo buurahooda ayuu ku leeyahay waanu soo qabqabanaynaa waxa laayay nimankaa. Gurigaa lagugu imanaya adiga iyo dalbahaagiiba, inankaaga yaree dameer furow iyo inankaaga yaree hablaha haystana kaawooyin baa lagu jiidayaa, ogaada. Maxaad Ilaahay maxaa runta looga gabanaya? War maxaa munaafaqadda idinku salliday? Waanu idinka gubaynaa, waanaanu wallaahi idinka cuudinaynaa. Waxaa naloo dirayba waa taa. Markaa waxaan leeyahay Garxajisow, nimankaas yaan idin dhaafi, walilaynaya. Haddii ay sarfayfaan, haddii ay sarfayfaan, mujaahidiinta ayaan la hadlayaa buuraa ku jira, haddii ay sarfayfaan warra ha ka qaadina, waxna ha u geysanina, nabadgelya haun ku dheh. Waayo in ina Biixi loo tago weeye oo layaa waddankan iskaga tag. Waa intaa sharci waxay aynu lahayn, wax allaale wixii aynu isu keenkeennay isagaa baabiyey. Wuxuu ka dhigay xaafad koran ina dameerle weeye. Maxaa kaa loo qaban laayay? War maxaa eeg adduunyada Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu nin baa yaabay oo dee gabay dheer buu tirinaya. Wuxuu yidhi markaa hadba kii walba urquun haysta baa loo ingeedh yahay. Ingeedh dulmigii baa ingeedh loo yahay iminka. War ninkan dulmiga qabo wadaa waa nin kale qabta.
Iyo labada nin weeyaane qabta. Ina Kaahina xusbi buu soo xiirtayba. Yaa xusbi ayuu soo xiirtay. Salebangaalna waad maqlays, ina Kaahinna waad maqlays, ina Muraadna waad maqlays, ninkii saca lagu qabtayna waa maqlays, Habar Jecleba waa wada maqlaysay. Waxay ku hadlaysay ummaddaa laga gardaran yahay. Midda kale aan idiin sheegaya ee aan la yaaba, malaa Dhulbahanta waa South African Hargeysoo baroraysa arkay. Horena waxaad u ogeynaa mid yidhi dagaalka Laasacaano dee waa bari buu ka socdaayo, waayo bari ma sheegtaan. Mar haddaanu halkan ka socdo dee hawlaa waan iska wadanaynaaye. Yaa waa maxay? Malaa Dhulbahante waa South Africano, maaha dad muslina oo inala degan oo wax inala leh oo aynu walaalanahay oon isdhallay. Waxaan arkay dumar barooranaya leh inamadeenni bay isdilaya, oo kuwani ma ahayn inamadeenni maaha miya? Inamadayadii maaha oo abtayaashaya maaha oo kuwan biyaha wada cabaneen wada deganayn maaha miya? Munaafaqadda Isaaqoo iska daayay, Ilaahay ka yaaba, ilmaad reeyaala shahaata layna baray waa meeshu waa aalad waa ku asqowday, asqo ayaa qaadeen. Bal Dhulbahantena ka nixi maysaan. Markii inagu aynu isgallayna waa wada cabaadaysaa. Egeg, dadka muslimka ahi waa muslim, walaaluna waa walaal. Ninka Dhulbahante wuxuu iga xigaa, wallaahi been idiin sheegi maayo, anay ahaantayda dee kaabar Jecle ee yaalla Saaxil maba aqaanba Saaxil, dee shaqana kuma lihi, meelay ku abuurantahayna ma aqaan. Marka haddii aadan maanta aad barooranaysaan inamadeenni khayrideeda taga, dumar barooranayaan arkay, maxaa Dhulbahante loogu baraarumaya madaafiicda lagala dhacayo loona waa dadkan muslimkaa laga daayay? Ma jirto. Daarood, Daarood, Daarood. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, carruurtii yaryareed ee la laayey ee 17 jirada ah ee ina Biixi ku shiish baranayay iyo ciidamadiisu malaa iyaguna gaaniis bay ahayd. Kuwana wuu soo baxay, waa munaafaqad uu leeyahay reerihii ay ka dhinteenoo ilmadii iyo xaaska de iyo xaaska nin ka beena waasaysan iyona Biixi waa isku mid. Been buu ooyaa intuu afka kala qabtay iyo xaaska jadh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 a wixiiba u soo gala dan albaabka afku ku xidhaa. Ina Biixina waa aynkaa. Wuxuu doonaya inuu reerihii ay ka dhinteen war adaa laayey, adaa laayey raggan uu yidhi weerara niman guryahoodi iyo burahoodi iska jooga, adaana dulmiga wada, adaana dagaalka wada, waanad soo qaqabanayaa baad tiri, dagaal baanaad ceemalisay, xaggana erga Habar Jeclo aad laysa baad soo dhigtay. Annagu idiin sheegnay, annagu idiin sheegnay, imikaba layma sheegin iyo igu soo celi ma garanayo. Ciidamuu soo kusoo kala kaxeeyey, Burcaa la soo mariyay. Habar Jecloy idinkaana u badan, calamana waa sidataan oo Garxajis baa calama u sidataan. Waxaas wax inaga soconaya maaha. Horaan waxaan Ilaahay waxaanu ka baryaynay aaladaanu dadka wax ugu gudbino. Aalad ma waxaad moodaysaa dhegtii wax laysugu sheegayay? Ma jirto, waa aalad. Wax allaale wixii socda halkaasaa laysaga sheegaya, wax allaale wixii socda halkaasaa laysaga sheegaya. Marka waxaan idin leeyahay, nimankaas in la dilo ayuu sii qorsheeyey. Ogaada, waa la qorsheeyey, waa qorshaysan yihiin. Waa sheekadiina Kaahin iyo waa mujrim iyo koran, mujrim iyo koran. Halow.
Abtiyo, abtiyo, salaam calaykum, salaam calaykum abtiyo.
Calaykum asalaam waraxma.
Abtiyo, goodaan joogaa, gooda.
Maasha Allah ii.